Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Fahiima Caadil. Fadlan hadaa nagu cusubtaa, like noo saar, subscribe noo taaba, gambaleelkana fura. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Run ahaantii asxaabi, aad iyo aad aa u mahadsantihiin maadaama 35,000 aadna gaarsiiseen. Waxaan rajeynaa 40 inaad nagu tuurtaan bishaan gudaheeda hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Qisadeena waxay ku bilaabanaysaa Mango oo ku daahday jaamacadda maadaama ay aheeday maalinta ugu horeysay ee jaamacadda. Hooyadeedna way ku qaylinaysaa, waxayna ku dhahaysaa doqon ayaa tahay. Ayadana si dhaqsila ayay isku soo diyaarinaysaa. Banaanka markay usoo baxdana waxay arkaysaa baska jaamacadda oo ka tegayo. Si orad ayayna kusoo fuulaysaa. Saaxiibkeeda ayay fariin u qoraysaa siday u ogaa jaamacadda in la xiray in kale. Kadib gaariga ayaa ji ku dhahayo, ayadan dhulka wuxuu u dhacayaa qalin sunaheeda. Kadib wiil ayaa caawinayo, ayadan waxay ku dhahaysaa mahadsanid. Intay wax marsanaysana wiilka ayay ka fikiraysaa. Ugu dambeyn markay jaamacadda la imaado, waxay isdhahaysay baabuurka furo, laakiin waxay arkaysaa inuu ashitadiis banaanka usoo baxayo. Wiil ayaa u imaanaya, tiishkiisa ayuuna ku qabanayaa, wuxuuna ku dhahayaa iska taxadir. Waxaan aragnaa wiil, wiilkaasna wuxuu la sheekeysanayay saaxiibadiisa, asigana wuxuu u socday jaamacadda, laakiin gabar ayaa u imaanaysa, waxayna ku dhahaysaa tagsigan isla ijaarinaynaa. Asigan maadaama baska oo ka tagay wuu ka ogolaanayaa. Ugu dambeyn ayada way la sheekeysanaysaa. Markii la gaaray jaamacaddana waxay ku dhahaysaa lacagtan isku darsano, laakiin wuxuu arkayaa inuusan lacag wadin. Ayadan waxay ku dhahaysaa aniga yaa kaa dhiibayo, gadaal ayaadna iiga soo celinaysaa. Isagana wuxuu ku dhahayaa waayahay, wuxuuna siinayaa kaarkiisa. Ugu dambeyn wuxuu u imaanayaa gaclisadiisa Jini. Run ahaantii labadan aad iyo aad ayay isku jecel yihiin, waxayna ku jiraan baraha bulshada. Ardaydoo dhanna run ahaantii way ku daydaan maadaama ay yihiin lamaano qaali ah. Kadib waxaan aragnaa Mango. Mangona waxay u sheekeynaysaa saaxiibkeeda, waxayna ku dhahaysaa waxaan soo arkay wiil khatar ah, wiilkaasna muddo laba jeer ayuu u badbaadiyey. Ugu dambeyn markay fasalka soo galaan, isla wiilka ayaa arkaysaa, waxayna weydiinaysaa saaxiibkeeda. Asigana wuxuu ku dhahayaa magaciisa John ayaa la dhahaa. Ayadan markay aragta gabadha la fadhiista, run ahaantii way ka xumaanaysaa, waxayna u malaynaysaa inay xiriir isla leeyihiin, laakiin asiga wuxuu ku dhahayaa waa walaashiisa, waana gabar wanaagsan. Ayadan waxay ku dhahaysaa aniga xitaa waan wanaagsanahay. Kadib waxaa bilaabanaysa xiisadda. Waxaan aragnaa markay xiisadda dhammaato, John wuxuu u imaanayaa Mango, wuxuuna ku dhahayaa mii xasuusataa? Ayadan waxay ku dhahaysaa run ahaantii haa, waxaan ku faraxsanahay inaad ii caawisay. Asigan wuxuu ku dhahayaa adiga xitaa waad mudan tahay in lagu caawiyo, barasho wanaagsan. Ayadan waxay ku dhahaysaa saaxiibo ma noqonaa? Asigan midaas wuu ka ogolaanayaa, marar badan ayaana kulmi doonaa ayuu ku dhahayaa. Ayadii saaxiibkeeda ay soo raacayaan, waxayna ku dhahaysaa wiilkan waan ka helay, waxaana rabaa labadeen inaan samaysano xiriir qaas ah. Saaxiibkeedna midaas wuu ku farxayaa. Dhanka kale waxaan aragnaa Jini, waxayna isku dhacayaan wiil. Wiilkan waxay ku dhahaysaa iga raal noqo. Kadib waxay galaysaa musqusha, waxayna arkaysaa saaxiibadeeda high schoolka, wayna la sheekeysanaysaa. Ugu dambeyn cunto ayay ku wada balmayaan. Cuntada intay wada cunayeenna way wada sheekeysanayaan. Jinin waxay ogaanaysaa saaxiibadeeda inay heer sare gaartay. Ugu dambeyn waxaan aragnaa Mango. Mango waxay usoo wareegsanaysaa jaamacadda maadaama ay wax ka baranayso. Ugu dambeyn waxay soo gelaysaa qolkee dadka la wadaagi laheeday. Gabar ayaanu kusoo dhaweynayso, laakiin waxay ka codsanaysaa sariirta kor inay ka bedesho ee ayada sariirta hoose seexato, laakiin gabadha way diidaysaa, waxayna ku dhahaysaa aniga yaa rabo sariirta hoose. Ayadana ayadoo ka xunaya waxay ku dhahaysaa waayahay, waxayna diyaarinaysaa sariiraheeda. Ugu dambeyn gabdhaha qolka isla degan hal meel ay isla imaanayaan. Kadib Mango iyo Jini, Nuuha waxay u sheegaysaa inay xanuunsan tahay, sidaas darteedna Mango ay ugu diiday sariirta hoose. Waxay dhahday cudurka macaanka ayaan qabaa, waxaan kaloo qabaa suuxitin, sidaas darteed ayaan kuugu diiday. Ayagan midaas way ka xumaanayaan. Ugu dambeyn Mango si nabad ayay u seexanaysaa habeenkii. Subaxii markii la gaarana waxaa wacaya saaxiibkeeda, wuxuuna ku dhahayaa waxaan sameeyey app cusub. Wuxuuna ku dhahay appkaas waxaa fududeeyaa labada qof isku dhow ama labada qof isku qalanta. Ayadan midaas way ku farxaysaa. Ugu dambeyn waxay isku dayaysaa appka inay tijaabiso iyo qofka ayada u qalmo. Kadib waxaa usoo baxaya John. Ayadan run ahaantii midaas way ku farxaysaa. Dhanka kale waxaana la tusayaa Rosie xasuusteeda. Maalin maalmaha kamid ah iyadoo almindeysanaysa ayaa waxaa loo soo qorayaa qoraal. Run ahaantii qoraalkaas wuxuu ahaayay wiilay gaadgaadaysay, waxayna isdhahaysay xiriir ayuu kuu soo bandhiganayaa, laakiin wuxuu weydiinayaa Jini nambarkeeda. Ayadan midaas way ka xumaanaysaa maadaama Jini saaxiibkeeda hore ee ka qaadatayne waxay rabtaa hadda inay ka aarsato. Dhanka kale Mango iyo John ayaa isla kulmayo, labadoodna way wada qadeynayaan. Habeenkii markii la gaaran Mango waxay Raadsanaysaa shaqo. Kadib wiil dhalinyaro ayaa kusoo dhaweynayo. Wiilkaas markuu Mango arka, run ahaantii wuu ka helayaa, isla markiiuna shaqada ka ogolaanaya. Ayadan midaas way ku farxaysaa. Run ahaantii wax CV ana ma weydiinayo. Kadib naftiisa ayuu ka faaloonayaa, wuxuuna u sheegayaa jaamacadday dhigatay inuu kasoo baxay, hadday wax u baahatana uu weydiiyo. Ayadan midaas way ka ogolaanaysaa. Dhanka kale, Jini waxay arkaysaa saaxiibkeeda Beha iyo Rosina isla taagan yihiin, waxayna ku dhahaysaa, "Labadiina hore ma isku aragteen?" Kadib wuxuu ku dhahayaa, "Haa." Ayadan gacliyaheeda ayay gacanta soo qabsanaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Qoftan maxaad ula taagneeday?" Isagana wuxuu ku dhahayaa, "Asxaan ayaa ii samaysay, sidaas darteedayna ula taagnay, laakiin cilmigay inta ka dhiman adiga ayaan kula joogi doonaa." Dhinaca kale, Mango waxay helaysaa John nambarkiisa, asiga ayaan la sheekeysanaysaa. Jini iyo Noha waxay arkayaan siday u sheekeynaysaa caawa. Markay su-aalo ka weydiiyaanna, waxay u sheegaysaa John inay la sheekeysanayso. Ayagan waxay ku dhahayaan, "Waa wiil wanaagsan, waxaan rajeynaya inuu kaa baxsanin." Run ahaantii midaas way ku farxaysaa. Waxaan aragnaa wiil magaciis loo Jonahan. Jonahan run ahaantii wuxuu soo gatay cabitaano badan. Waxaa ka hor imaanaysa Noha, waxayna ka qaadanaysaa cabitaanadiis mid ka mid ah, waxayna ku dhahaysaa, "Iga raali noqo," maadaama ay sokor ay qabtayna sokorta inay ka dhaceyso ayay aragtay, sidaas darteed ayayna cabitaankiisa u qaadatay, laakiin asiga midaas ma ogo. Dhanka kale, waxaan ogaanaynaa Jiin inay ka qaybgalayso xafladii iskuulka ka dhaceyso. Markay gudaha soo gashan, waxay isku dayaysaa dharkeeda inay qaadato, laakiin way waanaysaa. Kadib gabar ayaa u keenaysa, waxayna ku dhahaysaa, "Waxaan kasoo helay qashinka." Ayadan waxay la yaabaysaa qofka waxaan sameeyey, laakiin anaga waxaan ogaanaynaa Rosina waxaan samaysay, maadaama ay gabadhan ka maseyrayso. Run ahaantii Jimi arrintaas way la yaabtay, waxayna la kulantay saaxiibteeda Rosie. Wax walba siday u dhaceen ayay u sheegtay. Ayadan waxay ku dhahaysaa, "Qofkaas cadowga kugu ahiyaa waaye," laakiin ayada waxay ku dhahaysaa, "Waxaas micno ma lahan, laakiin saaxiibkayga ha u sheegin, sababtoo dharkan wuxuu igu keenay hadiya ahaan." Ayadan waxay ku dhahaysaa, "Waayahay." Dhanka kale, ayada iyo saaxiibkeeda ayaa kulmayo. Kadib Mango waxay u keenaysaa cunto, laakiin waxay arkaysaa furayaasha lamaanaha. Ayadan run ahaantii midaas way ka helaysaa. Kadib saaxiibkeeda ayaa la sheekeysanaysaa, waxayna u sheegaysaa iyadii John inay isfahmeen. Intay cuntada wada cunayeen, asiga sawir ayuu ka qaadayaa, wuxuuna ku dhahayaa, "Sawirkan waxaan u dirayaa John." Ayadan waxay ku dhahaysaa, "Haddaad sawirkaas u dirtid, waxaan u dirayaa sawirkaaga foolxumada badnaa oo adduunka ugu nacabeeday. Dadka jaamacadda dhigtoo dhanne waxay arkayaan foolxumadaada." Asigana wuxuu ku dhahayaa, "Midaas ha igu sameynin." Ugu dambeyn waxaan aragnaa Beehaan iyo Rosie oo isla shaqeynayo, waxayna ka shaqeynayaan cashir. Kadib Beehaan wuxuu dareemayaa daal. Rosina waxay qabsanaysaa taleefan, waxayna u dalbaysaa cunto. Kadibna waxay ku dhahaysaa, "Anigiyo cunto kusoo siinayo, daalkoo dhanna wuu kaa baxaya." Asigana wuxuu ku dhahayaa, "Waad mahadsan tahay, run ahaantii aad ayaad iiga fikiraysaa, midaasna aad iyo aad ayaan ugu farxay." Ayadan waxay ku dhahaysaa, "Maxaa makaa fikiri kari miyaane?" Intaas wixii ka dambeeyo, Jin iyo Behaan iyo waxay soo raacayaan Rosa. Jin waxay arkaysaa Rosa boorsadeeda oo ku dhegan bilada iyada haysatay oo kale, yacni astaanta lamaanaha oo kale. Run ahaantii midaas way ka maseyraysaa. Kadib markii banaanka loo soo baxo, waxaa soo waxaysa Beehaan hooyadiis, waxayna ku dhahaysaa, "Toortada iisoo dhiibtay waad ku mahadsan tahay." Waxaan ogaanaynaa hooyada Bee inay u dhiibtay Rosa toortada. Jiinna run ahaantii midaas way ka xumaanaysaa, laakiin ma muujinayso. Dhanka kale, Maanu iyo walaashiis ayaa isla kulmay. Ninka la socdayna wuxuu ahaayay gacliyaheeda, wuxuuna u sheegaya inuu rabo inuu guursado. Maanuuna wuxuu ku dhahay, "Walaashay aniga rafaad ayaan kusoo wada kornay, xitaa waxaan awoodi weynay maqaayad wax lagu gada inaan gadan weyno. Waxaan rabaa si sharaf leh in loo guursado." Wuxuuna ku dhahayaa, "Lacagta inta ugu badan ee arooskan aniga ayaa keenayo." Ayadan midaas way ku farxaysaa. Kadib Maanuu waxay ku wada balmayaan maqaayadda asiga iyo Mango, labadoodna way wada sheekeysanayaan. Ayadan markay murugtiisa aragta way ku qoslaysaa, waxay ku dhahaysaa, "Waxaad tahay walaal fiican, sababtoo walaashaada wax wanaagsan ayaan la jeceshahay." Asigana wuxuu ku dhahayaa, "Lacagtaas waa inaan aruuriyaa mar dhow." Dhanka kale waxaan aragnaa Noha. Hooyadeeda ayaa waxay ku dhahaysaa, "Sokortaada iisoo xabir, waxaan rabaa inaan arko." Kadib waxay arkaysaa John Ho, waxay ku dhahaysaa, "Banaanka ma isku raaci karnaa? Waxaa rabaa inaan sokorta iska xabiro, ma igu caawin kartaa?" Asagoo la yaabanayo ka xabirayaa sokorta, waxayna u diraysaa hooyadeeda sawirkiisa. Kadib waxay ku dhahaysaa, "Waxaan qabaa cudurka macaanka, markaan xabitaanka kaa qaadanayana sokorteeda ayaa dhacday, sidaas darteeda ayaan kaaga qaatay. Marar badan ayaa isku day inaan ku raaligeliyo, laakiin jaanis ayaan kuu waayay." Asigana wuxuu fiirinayaa gacmaheeda, run ahaantii wuu u danqanayaa. Dhanka kale, Beehaan iyo Jin iyo Rose waxay ku wada balmayaan inay wada ciyaaraan video.
Game ayagoo faraxsanayana meesha imaanayaan. Dhanka kale, aktarkeena Maano waxaa loo sheegay arrin naxdin leh, waxaana loo sheegay qoyskiisa inay dhammaadeen oo walaashiisa oo asiga bes ka soo hareen. Kadib Mango ayaa soo baxay siday qalbigiisa u dejiso, asigana wuxuu ku dhahayaa: "Hawalwelin, aniga mar dhow waan imaanayaa, adigan tartan ka qaybgal, lama baahna aniga inaad ii naxdo." Dhanka kale waxaan aragnaa John Ho inuu weydiinayo Googlaha cudurka macaanka iyo khasaaradiisa, wuxuuna ogaanayaa inuu yahay cudur halis ah. Dhanka kale, Mango saaxiibkeeda John ayaa waxa uu soo qorayaa message, ayadana aad iyo aad ayay ugu farxaysaa. Saaxiibkeeda Maanu ayayna wacaysaa siday wax walba ugu sheegto, laakiin asiga danka ma yeelanayo maadaama uu fikirsan yahay sawiradeeda ayuuna fiifiirsanayaa. Ugu dambeyn John ayaa u imaanaysaa Mango, waxayna ku dhahaysaa: "Message-kaaga waan arkay." Isagana wuxuu ku dhahayaa: "Waan ku faraxsanahay inaad ila kulanto." Kadib waxay ka fikiraysaa maanta inuu jaceylkiisa u sheegan doono, ayadoo aad iyo aad u faraxsanayana meel imaanayaan oo madadaaliya waxyaabahaas ah, waxayna gadanayaan buugaag, laakiin ilaa hadda waxay ka fikiraysaa sida jaceylkeeda uu sheegan lahaa. Meel ayaa lasoo galayaan buugaagta sida uga akhristaan, lamaane kale ayaan lasoo fariisanayo. Ugu dambeyn markay sheekooyinka soo dhammaadaanne bannaanka ayay usoo baxayaan. Maanuu wuxuu la kulmayaa John. John waxa uu sheegayaa Mango inuu aad iyo aad ugu jecel yahay, asigan midaas ayuu ka fikirayaa. Kadib maqaayad ayay ku wada kulmayaan. Mangona waxay u sheegaysaa saaxiibkeeda inay shaqo heshay. Dhanka kale, Jenny saaxiibkeeda waxay weydiinaysaa Rosie waxa kala dhexeeyo, asigan wuxuu ku dhahayaa: "Dhalashadeeda ayaa soo dhow, sidaas darteed ayaan u caawinayaa, labadeen waxba nagama dhexeeyo, waxaan ogaanaynaa xiriir qaasa labadooda inuu ka dhexeeyo." Dhanka kale waxaan aragnaa qof qarsoon oo Mango u diraya message. Kadib way la kulmaysaa, waxayna la muuqataa qofkan inuu ahayn qof fiyow, kadibna way ka shakinaysaa. Kadib wuxuu usoo baxsanayaa wuxuu iyada ku dhufto, laakiin way kala horumaraysaa, indhaha ayayna suna ugu shubaysaa. Kadib way ka cararaysaa, waxayna ku dhuumanaysaa gaariga hoostiisa, waxayna wacaysaa saaxiibkeeda, laakiin kama qabanayo taleefanka maadaama suuqa uu joogo. Kadib way ka cararaysaa. Ugu dambeyn waxay ku kordhacaysaa John. John ayaana ninka ka badbaadinayo. Ninkan markuu John arka wuu iskaga tegayaa meeshoo dhan. Ugu dambeyn Mango saaxiibkeeda ayay wacaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Gym-kii raac." Isigana wuxuu ku dhahaya: "Waan caajisanahay, laakiin waan kaa daba imaan doonaa." Idan waxay imaanaysaa gym-ka, bir culus ayayna qaadaysaa, laakiin waxaa caawinaya tababaraha. Kadib meesha si lama filaanayo wuxuu ku imaanayaa John, ayadan way ku farxaysaa. Waxaa kaloo imaanaya saaxiibkeeda Manhon. Run ahaantii saddexdoodan waxay bilaabayaan inay isla almiindeystaan, weliba ayagoo faraxsan. Ugu dambeyn waxaan aragnaa Beenho oo la taagan naag laamiga. Kadib waxaa arkaysa Jiin, asigana wuxuu ku dhahayaa: "Gabadhan way xanuunsan tahay, sidaas darteed ayaan u caawinaya." Jiin ayadoo xanaaqsanaya meesha kasoo tegaysa. Dhanka kale John Manguyo wuxuu kusoo qaadayaa gaarigiisa iyadii asxaabteeda, wuxuuna weydiinayaa inay jeceshahay filimaanta, ayna jeceshahay inay shaleemada ka fiirsato. Ayadan waxay ka helaysaa sida uu ugu naxayo oona u weydiinaya filimaantay jeceshahay. Kadib waxaan aragnaa Jiin inuu u imaaday gacliyaheeda, wuuna raaligelinayaa, wuxuuna ku dhahayaa: "Waan ka xumaa wax walboo dhacay." Ugu dambeyn Jiin saaxiibadeeda ayaa u imaanayso, waxayna tusaysaa fiidiyowga saaxiibkeeda, waxayna ku dhahaysaa: "Asiga wuu ii khiyaanay, weliba si xun ayuu ii khiyaanay, anigan midaas kama filayn." Maalin maalmaha ka mid ah Jiin ayadoo ku sugaysa Beehaan meel ayaa gabar u imaanayso, waxayna ku dhahaysaa: "Adig miyaa Beehaan halkan ku sugayo?" Ayadan waxay ku dhahaysaa: "Haa." Kadib waxay ku dhahaysaa: "Gabar ayuu halkaas la taagan yahay." Ayadan way soo cararaysaa, waxayna arkaysaa asigoo gabar la taagan. Kadib waxay ku dhahaysaa: "Gabadhanna ma caawinaysay maantane?" Asagan wuxuu ku dhahayaa: "Qalad ayaad ii fahantay, waa walaashayda." Waxay samaysanaysaa cudurdaar. Habeenkii markay maqaayadda imaadaanne waxay u sheegaysaa iyada inay kalsoonida ka dhammaatay, laakiin ay isku dayaysa kalsooni cusub inay wada samaystaan. Asigan wuxuu ku dhahayaa: "Haddaaba igu kalsooneen, aniga adiga waa inaan kala harnaa, aana waddo cad kala qaadanaa." Kadibna ayada midaas way ka xumaanaysaa, wayna oonaysaa. Ugu dambeyn waxay imaanaysaa hostelka, saaxiibadeeda ayayna wax walba la wadaagaysaa, ayaga niyad ayay u dhisayaan. Kadib waxaan aragnaa Maanuu in laga soo wacay saldhigga booliiska. Markuu tagan waxaa loo sheegayaa familkiisa in lacag badan lagu leeyahay. Kadib Mango waxaa loo sheegayaa saaxiibkeeda inuu xiran yahay. Ayadan way isku naxaysaa, meeshoo dhan ayayna ka cararaysaa sida saaxiibkeedu aado, laakiin asiga yaaba ka hor imaanayo. Isla markii way isku duubaysaa siday niyadda ugu dhisto, waxaynu ku dhahayaa: "Shaqooyin badan ayaan soo qabtay sidaan familkayga u caawiyo, laakiin maanta waxba uma tari karo." Dhanka kale Rosie iyo Ban ayagoo jaamacadda dhex socdaan ayaa wiil u imaanayo, wuxuuna ku dhahayaa: "Run ahaanta waxaan kaa hayaa sawir cajiib ah." Asagan wuxuu ku dhahayaa: "Maxaad ku Hadlaysaa, sawir qaawan ayaan kaa hayaa ayuu ku dhahaya, Telegramka ayaana soo dhigayaa. Kadib Rose waxay arkaysaa Jin oo soo socoto. Beehaanna wuxuu dhahayaa, ma soo dhigi kartid fiidiyoga aad sheegaysid. Kadib ninka ayay ku qaraaraysaa, dharbaaxsho ayaana ku dhufanaysaa Rose. Jin ayada ayay fiirinaysaa. Ugu dambeyn Mango iyo isla socdaan Manu ayaa waxay arkaysaa iyadoo John soo wacayo. Way ku farxaysaa, laakiin Manu way ka qaadayaa. Wuxuu ku dhahayaa, qofna lama hadli kartid, aniga ayaa murugsan, xaaladeyda way xunta, adigan waxaa rabtaa inaad shukaansi taleefonaad iska qabsatid. Ayadan markay guriga tagta hadalkiisa ayay soo xasuusanaysaa. Kadib baraheeda bulshada ayaa John ka daleedaysaa. Ugu dambeyn John ayaa soo wacay, waxayna ku dhahaysaa, kulama hadli kari sababtoo saaxiibkayga ayaa xanuunsan, wuuna murugsan yahay, dhibaatooyin badanna way haysataa. Asigana wuxuu ku dhahayaa, aniga ayaa caawinayo. Maanu John ayaa la kulmaya, wuxuuna ku dhahayaa, ha fikirin, waxaan kuu hayaa fikrad cusub aad adiga lacag ku samayn kartid. Fikradaas markuu arkan run ahaantii wuu ku farxayaa, wuxuuna weydiinayaa siduu wax walba u sameyn lahaay. Asigana wuxuu ku dhahayaa, wax walba waad heligelin kartaa. Kadib waxaan aragnaa Jini oo albaab ka soo baxayso. Wiil ayaa istaajinaya, waxaan ku dhahayaa, barasho wanaagsan, waxaan rabaa inaan ku barto. Kadib Jiin waxay soo xasuusanaysaa inuu yahay wiilkay musqushiis kula dhacaayeen. Ugu dambeyn wuxuu u sheegayaa inuu mar walba jeclaan jiray oona sawir ka qaadan jiray. Ayadan waxay ku dhahaysaa, warii dhammaantiis hadeertan nambarkayga waan ku siinayaa. Asigan run ahaantii midaas wuu ku farxayaa. Waxaan arkaynaa Mango hooyadeeda ayaa waxay ku dhahaysaa, saaxiib miyaad leedahay? Ayadan waxay tusinaysaa sawirka John, laakiin hooyada waxay ku dhahaysaa, ninkan ma qurux badna. Laakiin iyada waxay ku dhahaysaa, anigayuu ila qurux badan yahay. Maalinta xigtana Mango waxay wacaysaa saaxiibkeeda sida oo la kulmo, laakiin wuxuu ku dhahayaa jaanis ma hayo. Markay meesha kasoo baxdaan wuxuu arkaysaa iyadoo banaanka joogto. Kadib way ku farxaysaa, waxayna ku dhahaysaa inaan ii imaanina u maleynaye. Kadib ayagoo wax qorqoranayana wuxuu arkaa inay timaha dhibooyin si dareenayona timaheeda kor ugu qaadayaa. Ayada run ahaanta wuu la yaabaysaa sida uu dhaqmaayo. Kadib taleefankiisa ayay qabanaysaa, waxayna arkaysaa sawiro badan oo ayada leedahay inay ku jiraan. Wuxuuna ku dhahaysaa, maxay tahay sawiradan? Asagan wuxuu ku dhahayaa, maadaama ku jeclaayaan sawiradan moobilkayga ugu shubtay. Ayadan way aamusaysaa, arrintaasna way aamini weynaysaa. Kadib uu qoslaya, wuxuu ku dhahay, midaas ma dhici karta miyaane? Kadib habeenkii oo dhan way fikiraysaa, waxayna isdhahaysaa, maxaa ka qaldan, muxuuna ka wadaa? Subaxdii markii la gaaray ayadoo shaqadeeda joogtan waxaa u imaaday John, wuxuuna ku dhahay, laba kafee ayaan u baahanahay. Kafeega labaadna ayada ayuu siinayaa. Kadib cabaar ayaa isla sheekaysanaya, wuuna ka tegayaa. Kadib maamulaheeda ayaa u imaanaya, wuxuu ku dhahay, qofkan yaa waaye? Ayadan waxay u sheegaysaa inuu yahay gacaliyaheeda. Kadib wuu maseedhayaa, meeshoo dhan ayuuna iskaga tegayaa. Dhanka kale Jane saaxiibkeeda cusub ayay cunto la cunaysaa. Run ahaantii labadoodna si wanaagsan ayayna u wada sheekaysanayaan. Beeh ayaa meeshaas imaanaya, run ahaantii asigoo maseerayoona si xun u fiirinaya, wuxuuna kala garan weynayaa inuu jecel yahay iyo in kale. Dhanka kale Mango waxay la kulmaysaa saaxiibkeeda, wuxuuna u sheegayaa inuu ka qaybgeli doono tartanka lagu qabanayo jaamacadda ee heesaha, uuna rajeynaya isiga inuu ku guuleysto. Inta ayaga sheekaysanayena waxa u imaanaysa gabar ee Mango isku fasal ahaayeen, waxayna u sheegaysaa inay ku guuleysatay bakhtiyaa nasiib. Laakiin markay aragto Mango inay xanaaqsanta, waxay u malaynaysaa inay ka xun tahay, laakiin Mango waxay ugu hambalyaynaysaa guushay gaartay. Kadib waxaan aragnaa xafladii in la gaaray diyaarinteeda. Mango iyo saaxiibkeedan waxaa kusoo dhaweynaya Jenhu, wuxuuna u qaybinayaa waraaqado. Waraaqadahaasna waxaa ku qornaaya tartanka inuu quseeyay qof dembi soo gelin. Kaduu dembi soo gelin ciyaarta wuu ka qaybgeli karaa. Ayagan midaas ayay la yaabayaan. Dhanka kale Jini saaxiibkeeda cusub qof walboo la tartamo uu ka guuleysanayaa. Kadib Beehaan ayaa u imaanayo, laakiin Beehaan asigayuu ka badinayaa. Asigoo farxayo wuxuu ku dhahayaa hambaliyo. Kadib waxaa bilaabanaysa xafladda. Kadib waxaa loo wacayaa Mango maadaama qofka ugu horeeya oo furaya xafladda ee tahay. Kadib meesha waxaa imaanaya saaxiibkeeda, kadibna hees lamaano ayay qaadayaan. Ayadan waxay dareemaysaa heestan inuu ayada u qaadayo maadaama jecel ugu qiranayo. Kadib markay xafladda dhammaatay, Jini iyo saaxiibkeeda way soo wada raacayaan siday xafladda kale u wada aadaan. Ugu dambeyn meel lamaanaha loogu talgala ayay imaanayaan. Kadib Beehaan waa soo dabagelaya, laakiin gabar ayaa celinayso, waxayna ku dhahaysaa meeshan laba qof ayaa loogu talgalay. Asagan gabadha ayuu kalgamaya, meeshan xoog ayuu ku galayaa. Kadibna wuxuu arkayaa Jini iyo saaxiibkeeda isla ciyaarayaan. Asagan midaas ayuu kasoo xanaaqaya, meeshuu dhan uu iskaga soo baxayaa. Dhanka kale markay dadka dhan kala baxaan, Mango waxay imaanaysaa meel cidla ah. Kadib saaxiibkeeda ayaa u imaanaya Manu, wuxuuna ku dhahayaa, aniga waan ku jeclahay, mar walba ayaan rabay inaan kuu sheego. Adan waxay ku dhahaysaa, 12 sano ayaan saaxiibo ahayn, weligaygana kuma fikirin inaan jeceyl kula wadaago ama xiriir aan kula yeeshto. Aniga waxaan Kaa filaynin ayaad adiga igula dhaqmaysaa, anigan ma aqaan waxaan ku fikira hadda. Isagana sidoo kale wuu oonayaa. Subaxii kale markii la gaaro, wuxuu shaqada uga imaanayaa Jan. Jan wuxuu ku dhahayaa, "Waxaan rabay inaan kula hadlo, waxaan kaloo jeclaan lahaa inaan isku raacno shaleemo siday xaaladaada usoo degto." Ayadan waxay ku dhahaysaa, "Midaas uma baahni." Asigana wuu kasoo tegayaa, laakiin way kasoo dabagalaysaa. Waxay ku dhahaysaa, "Waxaan rabaa inaan xaaladaada fahmo, waxaan rabaa dareenkaad adiga ii qabtay inaan ogaado, laakiin Janis uma hayo midaas. Xaaladeeda intay ka degaysa oo keliya ii dulqaado." Asigana wuu ka aamusayaa. Aadan meelaya iska fariisanaysaa, wayna iska oonaysaa. Saaxiibkeedna meel dheer ayuu ka fiirsanayay. Ugu dambeyn Mango waxaa u imaanaysa saaxiibadeeda, waxayna u sheegaysaa inay geli rabto barnaamij wariynimo. Ayadan waxay ku dhahaysaa, "Aniga iga caawi, aniga xitaa waxaa rabaa inaan galo, waqtiga iskaaga dhumiyo." Ayadan midaas way ka ogolaanaysaa. Dhanka kale, markay Mango baxdo, Manu wuxuu caawinayaa gabadha Mango la sheekeysanaysay. Ayadan waxay u sheegaysaa inay Mango baranaysa wariynimo. Asigana arrintaas wuu ka xumaanaya, maadaama weligeeda wax walba ay u sheegi jirtay. Kadib meeshay ku baranaysay oo imaanaya. Ayadan midaas way ku farxaysaa, inkastoo aysan hore ugu sheegin. Kadib ayada kaligeeda ayuu gaadayaa. Markay saarkaana wuxuu ku dhahayaa, "Waan ku jeclahay, mar walbana waan jeclaa inaan jaceylkayga kuu sheegto." Ayadan waxay ku dhahaysaa, "Iga raali noqo, wax dareena aniga xaggayga kaama soo jiro." Dhanka kale, Nuha iyo saaxiibteeda iyo saaxiibkeeda iyo Jiin saaxiibkeeda ayaa isla socday. Kadibna sokorta ayaa ku kaxayso, suuxdinta ayaana kusoo boodayso. Ugu dambeyn isbitaal ayay keenayaan sida loo daaweeyo. Ugu dambeyn maalinta xigta, Manu waxaa soo waxay Mangu hooyadeeda, waxayna ku dhahaysaa, "Mangu 2 maalin wax maysan cunin, aad iyo aad ayayna u fikirsan tahay. Waxaana rajeynayaa wiilkayga maadaama war ay kaa maqlayso inaad cunto siisid." Kadib cunto ayuu usoo gadayaa, iyadayoon u imaanayaa. Ayadan waxay ku dhahaysaa, "Maxaa halkan kasoo doontay?" Asagan wuxuu ku dhahay, "Cunto ayaan kuu keenay sidaan adiga kuu siiyo." Kadib wuxuu soo xusuusanayaa high schoolka, mar walba cunto ayay isla cuni jireen. Kadib iyada waxay ku dhahaysaa, "Cunto uma baahni," wayna ka tegaysaa. Asagan run ahaantii midaas wuu la yaabayaa. Maalinta ku xigta jaamacadda ayay iskaga hor imaanayaan. Qof walbana qofka xiga ayuu fiirinayaa, laakiin Baan dadkoo dhan wuu ka dubnaayay, maadaama Jiin jecelkeeda kusoo laba kacleeyay. Wejiga labaad waxaan aragnaa Rosie Baana isla socdaan. Wuxuu ku dhahayaa, "Gaclisadeyda waxaan ku waayay waa adiga dartaada." Adan waxay ku dhahaysaa, "Sidee midaas ku dhahday?" Kadib wuxuu ku dhahayaa, "Markan adiga kugu farxirtay ayaan gaclisadeyda waayay." Ayada run ahaantii qaladkeeda way qiranaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Labadiin waan isku keeni doonaa." Dhanka kale, Mango waa la qaadanayaa maadaama idaacaddii ay ku guuleysatay. Markay soo baxdana fariin ayaa loo soo dirayaa. Fariinta markay furtan waxay arkaysaa saaxiibkeeda inuu soo diray video, waxayna ka codsanaysaa inuu ka fogaado dabagalkan uu ka daayo. Isagana wuu ku qoslayaa. Dhanka kale waxaan aragnaa Noa inay la kulantay John Ho, waxayna ugu sheekeynaysaa xaaladeeda caafimaad. Waxayna ku dhahaysaa, "Waxaan jeclaa mar walba inaan keligeyga noolaado, maadaama aan ka cabsanayo dadka inaan hortooda ku ceeboobo ama hortooda aan ku suuxo." Isagana wuxuu ku dhahayaa, "Xanuunku waa wax iska caadi ah." Dhanka kale, John Ho wuxuu balminayaa Jean, wuxuuna u diyaarinayaa cunto khaas ah. Markay cashada soo cunta kadibna guriga ayay imaanaysaa, waxayna qoraysaa message mahadcelina. Kadib Behanaya wuxuu usoo qorayaa message, wuxuuna ku balminayaa banaanka. Banaanka markay usoo baxday kadib wax walba ayuu ka raaligelinayaa, wuxuuna ku dhahayaa, "Wax walbo aniga kugu sameeyey ka raali naqo." Laakiin ayada way ka diidaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Noloshaada hore usii wado, marba aniga nolosheeda inaad kusoo laabatid." Dhanka kale, John Ho iyo No waxay isku raacayaan ag falalowa. Ayadan waxay ku dhahaysaa, "Haddaad isguursataan labadiina dayax ayaad aadaysaan." Laakiin John Hun wuu xanaaqaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Sidoo biniaadanka dayaxa ku gaari karaa?" Kadib Noah ayaa kasoo dabagalaysa, waxayna ku dhahaysaa, "Ereyadeeda miyaa ka xanaaqday? Waxyaabahaas waa iska caadi, waana quraanfaad," ayay ku dhahaysaa. John Hu habeen kale ayay issoo raacayaan. Kadib wuxuu isku dayaya inuu gacanta ka qabsado. Ayadan waxay ku dhahaysaa, "Nolosheeda way gaaban tahay, ma aha nolosheeda in adiga noloshaada u baabi'isid." Kadib waxay arkayaan Mango oo meesha soo marayso, si deg deg ayayna gacantooda u kala fujinaysaa. Mango waxay dhahaysaa, "Kheyr, maxaa laga qarinayaa?" Ayagan waxay ku dhahayan, "Waxa waa wada sheekeysanaynay." Kadib Mango waxay la kulmaysaa Manu. Manu wuxuu ku dhahayaa, "Tartanka uu ku guuldaraystay." Ayadan waxay ku dhahaysaa, "Tartan maxaad ku falaysaa? Applicationkaa samaysay ayaa lacag badan kuu goonaya ee asiga iibi." Asigana wuxuu ku dhahay, "Wax walba inaan walaashay kala tashtaa." Kadib walaashiis ayuu wax walba u sheegayaa. Ayadan way ka xanaaqaysaa, waxay ku dhahaysaa, "Maxaa mar hore iigu sheegi weysay?" Asigana wuxuu ku dhahay, "Adiga dartaada iyo arooskaaga dartiis ayaan waxaan oo dhan u sameeyey." Kadibna way ka raali noqonaysaa. Dhanka kale, Jinhu waxaa loo doortay hogaamiyaha fasalka. Ayadan midaas way ku farxaysaa. Kadib gabdha ayaa u imaanayaan, waxayna ku dhahayaan, "Adiga iyo saaxiibkaaga maxaa idinku dhacay?" Ayadan.
Waxay ku dhahaysaa waan kala tagnay. Gabdhahana way raaligelinayaan, waxay dhahayaan asiga xaggiisa ayaan ka soconaa ee waa ku baryaa iska cafi. Kadib asiga ayaa soo wacayo, isla markiina waxay ku dhahaysaa maxaa xafladeeda u imaan weysay? Isagana wuxuu ku dhahayaa si qaas ayaan u dabaaldegi doonaa. Mangona waxay la kulantay saaxiibkeeda ayadoo la sheekaysanaysa, naag ayaa soo wacayso. Run ahaanta iyada markaas way maseeraysaa. Kadib markuu ka tago waxay isweydiinaysaa sababtay u maseeraysay. Markay soo baxda kadibna waxaa u imaanaysa saaxiibadeeda fasalka. Waxay ku dhahaysaa Maanu ayaan rabaa inaan jecel u sheegto, ma qurux badanahay? Ayadan waxay ku dhahaysaa habaad qurux badan tahay. Kadib gabadhii Maanu waxay ku wada balmayaan xasho, sheeko walba ay sheekaystaanne Mangoy oo kusoo darayaa. Kadib waxay ku dhahaysaa lacal haddii lagu dhihi lahay Mangooyi gabadhan mid dooro, yaa dooran laheeday? Asigan si cad ayuu u dhahaya Mangooyaan dooran lahay, sababtoo aad iyo aad ayaan u jeclahay, mana ka maarmo. Ayadan markay aragta inuu qof kale jecel yahay way iska dhaafaysaa. Jenin kombiyuutarkeeda ayadoo hor fadhiisa ayaa fiidiyo jecel loo soo dirayaa oo weliba raaligelin ah. Ayadan wax walba way iska iloobeysaa. Kadib way la kulmaysaa, wuxuu ka ballan qaadayaa dambe inuusan qalbi jibinin. Ayadan run ahaantii way iska cafinaysaa. Dhanka kale waxaan aragnaa Maanu inuu u imaaday Mango, wuxuuna ku dhahayaa waa runta, aniga adiga waxaan ahay saaxiibo, laakiin intaan saaxiibtinimada ku wada jiray ayaan adiga ku jeclaaday, midaasna qalad miyaan ku leeyahay? Ayadan way qoslaysaa, waxay ku dhahaysaa haa, run ahaantii aniga xitaa saaxiibtinimadeena ayaan ilaalinaya, laakiin waxaan ogaaday inaan dareen ku hayo. Kadib labadooda hab ayay siinayaan. Ugu dambeyntiina jaceylkooda wuu guuleystay oo way isguursadeen. Muuqaalkan wax badan ayuu iska dabawareeg yahay, laakiin alxamdulilah hadda wuu ii dhammaaday. Fadlan haddaad ku bogatay filimkan, subscribe ii saar oo gambaleelkana furo, like-tan igu kaalmeey. Aadaad u mahadsan tahay. Mac salaama.